أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل سقي الماء. Wuxuu baabu yahay biyaha in la waraabiyo fadligiisa, ama bini aadam ha la waraabinayo ama xoolo iyo xayawaan, biyo in la iswaraabiyo fadliga ku sugan baabkiisii wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf watinisi qaala ahbarana Malik ibnu Anas, imaamu daar lhijra, can Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam Almakhzumi, can Abi Saalix Almadani Dhakwaan Asamaan Azayaat, can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, waxa uri: bayna xilli rajulu nin yamshi uu yahay mid soconaya, fashtadda waa ku darnaaday calayhi dushiisa alcatashu haraad, fanazla bi'ran, ceel buu ku degay, fashariba minha, waa ka cabay, uma kharaja, waa ka soo baxay, faidaa huwa waaba isagiyo bikalbin ay waxa weeye la kulmay, aygaasoo yalhathu carabka laalaadinaya haraad awgeed, yakulu cunaya athara ciidda min alcatash, haraad dartii ciidda la cunaya. Faqaala waxa ui ninkii: laqad balaga, waa gaadhay, haada kan ayga ah, mila aladii kiibaa gaadhay, balaga bi aniga i gaadhay oo haraada. Famala'a, waa buuxiyey, khufahu, khufkiisii uu xidhnaa ayuu biyo ka buuxiyey. Uma amsakahu, waa ku qabtay khufkii, bifiihi, afkiisa, waayo qacmihii waa isticmaalaya, ceelkiibu hoos ugu dhaadhacay, qacmahana kor buu ugu soo baxay. Uma raqiya ay sacida, waa soo fuulay, fasaqa alkalba. Raqiya sidaasaa fasiixa, bimacnaa sacida. Raqa bimacnaa bimili biwasni madana iyaduna waa bannaan tahay, raqa mada ama raqiya sacida, laakiin sacida wasnigaasaa labada ku habboon ama mashhuura. Uma raqiya, kor buu u fuulay ceelkii, fasaqa, waa waraabiya, alkalba aygii, fashakara allaahu lahu, Ilaahay waa u mahadnaqay, fagafara lahu, waa u dambi dhaafay. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuul Allah, wa ina lana, miyay noogu sugnaatay, fi lbahaa'imi, xoolihii, ajran, ajar miyuu noogu sugnaaday? Qaala waxa uhi nabigu: fii kulli kabidin, mid kastoo beer u saaxiiba, beerkaasoo radbatin qoyan, yacni xayin nool, ajrun, ajar baa idinku sugan. Waxaa looga jeedaa fii kulli daati kabidin xayatin, wax kastoo noola ah ajar baad ka helaysaan waraabintiisa. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Xamaad bnu Salama warabiic bnu Muslim can Muxamed bni Ziyaad, iyagoo ka warinaya isla xadiidkan. Maxalu shaahidku waxa uu yahay ninkii ayga waraabiyey Alla subxaanahu wa tacaala waa u mahad celiyey, dembigiisana waa lagu dhaafay, sida axaadiista kale tilmaamaysana jannaduu ku galay. Haddii ninkii ayga u samafalay, aygoo welibana xayawaanaadka kuwa ugu liita ka mida, oo de waxa weeye najaasadiisu ay tahay muqallad, mid la adkeeyey, qaybo ka midana la amray in la dilo, haddii waxa weeye samafalka loo samafalayo, badbaadinta la badbaadinayo iyo waraabinta la waraabinayo la isugu dambi dhaafayo, jannana lagu galayo, waxaad halkaa ka fahmaysaa bini aadamku inuu ka sii mudan yahay, ama xayawaanka kale muxtaramka ah waxa weeye inuu ka sii mudan yahay.
Wixii axsaan ku saabsanna hadday tahay nool oo dhan baa loo samaynaya, bini aadam haddii ay tahay, gaal iyo muslim, haddii gaalkaasi aanu xarbi ahayn. Waxaa laga soo reebayaa culimmada qaar sida ay leeyihiin wixii dil mutaysanayaan muxtaram ahayn isaga waa laga soo reebaya, oo wixii dil mutaysanayay haddii naftu ay kasii baxayso, haraad uu u dhimanayo, awalba inuu dhintaa la doonayay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, dilkiisaa layna amray waa in la waraabiyo kadibna la dilo isagoo xaaladiisu ay caadi tahay oo aanu silic u dhiman. Nabigu wuxuu leey calayhi salaau wasalaam: ina Allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinu lqitla, waida dabaxtum faaxsinu dibxa. Fadliga ku saabsan saqyu lmaa ayuu xadiidku daliil u yahay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana bnu Abi Maryam, wa Saciid ibnu Muxamed Saciid bnu Maryam, Saciid bnu Muxamed bn Alxakam bni Abi Maryam, awowgii baa loo nisbeeyey, Aljumaxi Almisri. Qaala xadaana Naafic bnu Cumar can ibni Abi Mulayka, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Mulayka Alqurashi, can Asma binti Abi Bakr radia allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam sallaa, waa tukaday, salaata alkusuuf, salaadii qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka. Faqaala waxa uhi nabigu: danat, waa ii soo dhowaatay, minii aniga xaggayga, annaaru, naar baa ii soo dhowaatay, oo hortiisaa la keenay nabigu isagoo tukanaya. Xataa qultu, ilaa aan ka idhi: ay rabbi, Rabbiyow, wa ana macahum, aniguna dadka naarta galaya ma macooda ayaan ahay? Faida imra'atun, waa sida loogu soo dhoweeyey, waataynu soo maraynay nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu dibdib u baxay. Xiina ra'aytumuunii ta'ahartu wara'aytu jahannama yaxtimu bacduha bacdan xiina ra'aytumuunii ta'ahartu. Waxaa lay tusay jahannama oo barhkeed barhka kale uu burburinayo, markii aad i arkaysan anoo dib u baxay. Waa loo soo dhoweeyey. Faida imra'atun, waaba haweeney, xasibtu, waxaan u maleeyaa, annahu qaala, inuu yihi, takhdishuha, ay xaganaysa, hiratun, bisad ay xaganayso jahannamo gudaheeda. Qaala waxau ihi nabigu: maa shaanu haadih, tan xaalkeedu muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xabasatha, way xabista, xataa maatat, ilaa ay uga dhimatay, juucan, gaajo, haraadkiina waa la mid, ilaa ay uga dhimatay. Waxaa la tilmaamay ciqaab inay ku mutaysatay bisadii ay xabistay ee u dhimatay gaajo iyo haraad u dhimatay, inay waxaweeye ciqaab ku mutaysatay. Waxaana halkaa laga fahmayaa in wax la siiyaa fadligeeda ayaa laga fahmaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil wa ibni Abi Uways Alasbaxi Almadani. Qaala waxa uri: xadaanii Malik, oo abtigiya, Malik bnu Anas Alasbaxi, can Naafic mawla bni Cumar can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: cudibat, waa la cadaabay, imra'atun, haweeney, fii hiratin, bisad sababteed baa lagu cadaabay. Fiidu waa sababiya wey, wa fii waqad yubayinaani sababa, waa tawina Maalik yidhaahdo. Bisadaasoo xabasatha, ay xabistay, xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay, juucan, gaajo darteed. Fadakhalat, waa gashay, fiiha, sababteeda waxay ku gashay, annaara, naar. Qaala waxa uhi: faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wallaahu aclam, Ilaahay baana og, laa anti acamtiiha, adigu ma tihid mid quudisay, walaa saqaytiha, manaadan waraabin, xataa xabastiiha, ilaa aad ka xabistay, walaa anti arsaltiha, adiguna maad sii dayn, faakalat, dabadeed si ay u cunto, min khashaashi alardi, dhulka xasharaadkiisa iyo hawaamtiisa, baahlihiisa. Xadiidkanna kii horuu la mid yahay. Wuxuu tilmaamayaa gabadhu cadaabka sababta ay ku mutaysatay inay tahay bisadii ay biyaha ay u diiday iyo raashinka ay u diiday, sidaana gaajo ugu dhimatay. Ciqaabkana waxay ku mutaysatay xayawaanka ay cadibtay Ee ay dhibaataysay, ay silcisay, may sii dayn si ay dhulkeeda ugu fooftagto, waxa weeye may sii dayn. Markay xidhatayna waxba may siin, cadaab bay ku mutaysatay. Marka haddii xayawaankii la dhibo, naha an tusbara alxayawaan, waxa weeye la dhibaateeyo xayawaankii muxtaramka ahaa, ciqaab buu qofku ku mutaysanaya. Haddii waxa weeye loo ixsaan sameeyana, dembi dhaaf iyo janno ayuu ka helaya, sida xadiidkii hore inoo tilmaamayay. Baabun, wuxuu baabu yahay man ra'aa. Hore wataynu usoo tilmaannay Sacd bnu Cubaada nabiga inuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Hooyaday oo dhimatay baan doonaya wax inaan u sadaqadeeyo." Wuxuu ihi nabigu: "Ee ayu sadaqati afdal? Sadaqa noocee baa ugu fadli badan?" Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: "Almaa." Biyaha ayaa ugu fadli badan wax la sadaqadaysto, baahida loo qabo awgeed, inaanay cidina ka maarmayn, ee wax walba biyaha loo baahan yahay. Waxayna yidhaahdaan dagaalka adduunyadae soo socda waa xarbulmiyaah, waa dagaal biyo weey. Biyaha laysku laynaya, dowlado badan bay biyuhu ka gurayaan oo biyo la'aani ku dhacaysa. Haddii la haraadana dee dhib ka weyni ma jiro. Baabun, wuxuu baabu yahay man ra'aa, ninkii arka, ana saaxiba alxawdi, ninka darka u saaxiibka ah, iyo wlqirbati, ninka jalxadda u saaxiibka ah, axaqu bimaa'ihi, biyihiisa inuu u xaq leeyahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil qaala xadaana Cabdulcaziiz wa ibni Abi Xaazim can Abi Xaazim oo aabihiya Salamat bnu Dinaar Alacraj Almadani can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canh qaala waxa uri: utiya, waa loo keenay, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam biqadaxin, weel baa loo keenay biyo ay ku jiraan. Fashariba, waa cabbay. Wa can yamiinihi, midigtiisana waxa ah ghulaamun, wiil, huwa isagu axdau lqowm, ragga halkaa jooga ugu da'yar oo ugu dhalinyaraysan. Walashyaakhu, waa yeelkiina, can yasaarihi, nabiga bidixdiisa ayay ahaadeen. Qaala waxau uhi nabigu: yaa ghulaamu, wiilow, ataadanu lii, ma ii fasaxaysa, an uctiya, inaan siiyo, alashyaakha, waa yeelada? Faqaala waxau uhi: maa kuntu, maan ahayn, liuuira, mid doorbida, binasiibii, nasiibkayga, minka, adiga aan kaa helayo, axadan, qofna, yaa rasuul Allah, rasuulkii allow. Fa actaahu, waa siiyey nabigu, iyaah, isaga ayuu siiyey. Wuxuu Imaam Albukhaari baabkan u baabaysanayaa qofku biyihii haddii weelkiisa gaarkaa uu ku shubto ama uu ceel qoto ama xawd iyo dar uu samaysto, balliya wixii la mida iyo dhaan uu samaysto, inuu dadka uga mudan yahay oo uga xaq leeyahay oo dadka uu ka leeyahay. Xadiidkuna siduu daliilka ugu yahay, inankii waxa weeye hambada nabiga calayhi salaatu wasalaam mutaystay, waxaa la tilmaamay inuu dadka uga xaq leeyahay. Wuxuu idhi: nasiibka aan yeeshay cidna isu dhaafin maayo, waa yeel haba noqdaan. Marka haddii weelkii aanu lahayn iyo sharaabkii aanu lahayn midigta uu joogay awgeed uu ku mutaystay oo dadkii kale ka waaweynaa uu uga xaq batay, wixii isagu uu lahaa ee weelkiisa uu ku soo shubtay iyo biyihii uu soo dhaansaday iyo darkii uu samaystay, isagaa uga xaqle dadka kale, isagaa uga mudan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadaana Gundar wa Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba wa ibn Alxajaaj can Muxamed bni Ziyaad Alqurashi Aljumaxi waxa uhi: samictu Aba Hurayra radia allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: waladii, kii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, qacantiisa ay ku sugnayd, la aduudanna, ka celiye oo ka celiye, rijaalan, rag, can xawdii, darkayga, kamaa tudaadu, sida looga celiyo, alghariibatu, ka baadida ah ama aan la garanayn ee min alibili, geela ka mida, can ilxawdi, darka looga celiyo. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xawdka iyo axaadiistiisu aad bay u badantay, halkiisuuna ugu iman doonaa. Xawdkayga, darkayga, maalinta qiyaame waxaan ka celinayaa Dad baan ka celinaya diinta Alle wax ku soo cusboonaysiiyey. Waxaan uga celinayaa adduunyada marka la joogo, ninku markuu geeliisa waraabinayo, geela kale garanwaagii aan la garanayn sida uu u celiyo ee waxa weeye geeliisa uga soocee darka uga celiyo ayaan uga celinaya. Waxa maxalu shaahid ku yahay, nebigu wuxuu asal ka dhigtay oo uu ka qiyaas qaat oo uu sugay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu adduunyada joogo ee darkiisa inuu geela kale aanu lahayn ee baadida inuu iska celiyo oo waxa weeye geelaysa ka sooco darka u diido ayuu nabigu sugay calayhi salaatu wasalaam xaq inuu leeyahay oo geelaa kale uu iska celinayo. Wuxuu ka celinayaana waa darkii wey isagu uu lahaa ama uu gaarka u isticmaalayay. Marka waxaa laga qaadanaya qofkii xawdka iska lahaa ama darka iska lahaa ama biyo milkiyey dadka kale inuu uga xaq leeyahay. Ceel buu qota, isaga ayaa dadka ka mudan iyo wixii la mida. Dhulkiisibuu ka sameeyey dhaan ama meel biyaha u qabata, bacya waxbuu u dhigta, isaga ayaa dadka ka mudan oo uga xaq leh. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamed wa Almusnadi Aljucfi qaala ahbarana Cabdurazaq bni Hamaamin Alsancaani qaala ahbarana Macmar bni Rashid Alsancaani can Ayub bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani wkaiir bni Kaiir bni Lmuطalib Alqurashi, yaziidu waa ziyaadinaya axaduhuma midkood cala alaakhari ka kale ayuu xadiidka wax ku ziyaadinaya. Can Saciid bni Jubayr qaala waxa uhi: qaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma, qaala nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam: yarxam allahu, Allah u naxariista, umma Ismaaciil, Ismaaciil calayhi salaam hooyadii Haajara. Low tarakat, haddii ay ka tegi lahayd Zamzam, ceelka Zamzam, aw ama qaala waxa uhi low lam tagrif, haddii aanay darsan lahayn, min almaai, biyaha xaggiis, lakaanat, waa ahaan lahayd Zamzam, caynan, waxay noqon lahayd il, maciinan, durdura oo bimacnaa muuqanayo soconaya oo sida togoo kale noqonaya. Wa aqbala, waa soo qaabileen, Jurhum qolada la yidhaahdaa meeshii ay deganaydee Maka ayay soo qaabileen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ataadaniina, ma noo idmaysaa, an nanzila, inaanu degna, cindaki, agtaada? Waxay ahaayeen niman biyo raadinaya bay ahaayeen, waxay u agdegayaanna waa biyaha. Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa, walaa xaqa lakum, xaqna idinkuma sugna, fi lmaai, biyaha, yacni biyaha xaq kuma lihidin wixii aan idinka idma mooyaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam. Heshiiskaasay la galeen. Maxalu shaahidku waxa uu yahay ee qisadu iyadoo aad u dheer bay inoo iman doontaa halkeeda, laakiin halkan Imaam Albukhaari wuxuu u keenay walaa xaqa lakum fi lmaa, biyihii mar haddii iyadu ay haysay oo gacanta ku haysay inay iyadu u xaq leedahay oo uga mudan tahay. Zamzamna waxaa loogu bixiyey biyuhu markii ay soo burqanayeen ayay qacanta ku celinaysa oo waxay leeahayd zam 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 zam, joog joog joog, oo waxay u malaynaysay biyo dhaafaya ayay u malaynaysay. Dabaedna halkooda ayay ku nagaadeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna can Camr ibni Dinaar can Abi Saalix Assamaan can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: alaaatun, saddex, laa yukalimuhum allahu, alla lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa yanduru ilayhim, il naxariiseedna kuma eego. Adilada qaar baa tilmaamaysa in lala hadlayo. Maa min axadi minkum ila sayukalimuhu rabuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan, xadiidkii Cadiy bni Xaatim oo Bukhaari noogu iman doona. Qof walbo bini aadana Ilaahay buu hor istaagayaa, Ilaahay buu la hadlayaa iyadoo wax turjumaani aanu u dhaxayn. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, joojiya, waa la weydiinaya. Gaal iyo muslim qof walba waxbaa la weydiinaya. Waxaa looga jeedaa waxa weeye hadalka hadal waxa weeye caadiya lagula hadli maayo, laakiin hadal canaan.
Iyo hadal ceebayn iyo waxa weeye hadal tawbiikhoo dullayn, hadalka noocaasa waa lagula hadlaya. Laakiin hadalkii caadiga ah ee karaamada ahaa ee Ilaahay makhluuqaadkiisa kula hadlaya lagula hadli maayo. Ka koowaad, rajulu nin weeye, xalafa ku dhaartay calaa silcatin badeecad, laqad acطaa biha inuu ku bixiyey akara mima acطa, waxanuu ku bixinayo wax ka badan. Wa huwa kaadibun, walxaal huwa kaadibun, isagoo been ku sheegaya. Wuxuu ku dhaaranayaa alaabtii isagoo iibinaya, waxaan ku bixiyey oo siiyey intanaan kaa siinaya in ka badan, waana ku dhaaranaya. Ama uctiya biha akara mima uci, iyadana waataynu soo maraynay, waxaa la igu siiyey alaabtan intan wax ka badan, wuxuuna sheegayaa been buu sheegaya. Yani intaa uu sheegaya uu leeya waa igu joogtaa, waxa weeye kuma joogto. Warajulu nin weeye ka labaad, xalafa ku dhaartay calaa yamiinin dhaar kaadibatin beena, bacda alcasri casr dabadii, liyaqtatica biha si uu ugu goosto maala rajulin muslim, nin muslima xoolihii. Warajulu nin weeye ka saddexaad, waana ka baabka loo keenay, manaca diiday fadla maa'ihi, biyihiisa dheeraadkiisa ayuu diidayaa. Fayaquulu llahu, alla wuxuu odhanaya, alyowma maanta amnacuka, waan kuu diidayaa fadli, dheeraadkayga iyo galladayda ayaan kuu diidayaa, kamaa manacta sida aad u diiday fadla maa lam tacmal yadaak, wax labadaada qacmood aanay samayn, waa biyihii alla abuuray, sida aad u diiday ayaan kuugu diidaya galladayda iyo fadligayga. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, lama odhan manaca maa'ahu, lama odhan, ee waxaa la yidhi manaca fadla maa'ihi, biyaha xaajadiisa iyo dantiisa dheeraadka ka ah ayuu diidayaa. Haddii taa lagu ciqaabay, dheeraadkii lagu ciqaabay, waxaad ka fahmaysaa wixii aan dheeraad ahayn inuu xaq u leeyahay. Hadduu dadka u diidana ciqaab aanu ku mutaysanayn ayaa xadiidka laga faa'iidaysanaya, waayo ciqaabta wuxuu ku mutaystay dheeraadka, waxaan dheeraad ahayn xaq buu u yeelanaya, oo sida Imaam Albukhaari baabaysanay. Qaala Caliyun waa ibn lmadini, waxa uu ihi xadaana Sufyaan waa ibn Cuyayna, hayra maratin, mar waxaan ahayn, yacni xilliyo badan waxaan ka wariyo ka maqlay can Camr ibni Dinaar samica Aba Saalix, Camr inuu ka maqlay Aba Saalix Asamaan Dhakwaan yablugu bihi nabiya sal allahu alayh wasalam, Abi Saalix isagoo nabiga gaadhsiinaya oo bimacnaa Abi Hurayra aan la sheegin. Kaana waa kay u yaqaanaan muxadisiintu mursal, taabicigu inuu xadiidkii nabiga u nisbeeyo oo nabiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Taabicina nabiga ma soo gaadhin, waxaa de udhaxeeya waxa weeye saxaabada ayaa udhaxeeya, laakiin lama oga ma saxaabi baa udhaxeeya mise taabici kale, waayo way dhacdaa taabiciga laftiisu inuu taabici labaad ka warinayo. Inta ugu badanee la hayana waa toddoba taabici inay kala warinayaan, toddoba taabici oo toddobaduba saxaabada ay soo gaadheen, mid waliba ka kale inuu ka warinayo. Haddii la ogaan lahaa saxaabi inuu yahay, saxaabada dhammaantood waa dad lagu kalsoon yahay wey, laakiin waxaynaan hubin ma saxaabiba taabicigu ciddan uu ka warinaya mise waa taabici kale, lama hubo. Hadduu taabici noqdona ma hubno ma saxiixba mise waa daciif, ma nin lagu kalsoon yahayba mise ma aha. Maxalu shaahidku waxa uu yahay ama Imaam Albukhaari hadalkaa u keenay, Sufyaan Abu Saalix Assamaan ayaa xilliyada qaar xadiidka mursal ka dhigayay, oo waxa weeye si toosa nabiga uga warinayay. Xilliyada qaarna waxa weeye nabiga calayhi salaatu, nabiga ayaa la sheegayay, saxaabiga ayaa la sheegayay oo Abi Saalix can Abi Hurayra, sidaasaa la warinayay. Wayna dhacdaa xadiidku marka uu ku soo noqnoqdo ninka raawiga xadiidka warinaya xilliyada qaar inuu soo gaabiyo oo halkuu sanadka ka tixi lahaa inuu sanadka iska soo gaabiyo, oo halkuu ka odhan lahaa can Abi Saalix can Abi Hurayra can nabiyi sal allahu alayh wasalam, mar haddii xadiidku uu caan yahay wuxuu odhanaya can Abi Saalix can nabiyi sal allahu alayh wasalam, ama meel dhexuu sanadka ka qabanaya min baabi alikhtisaar.
Iyadoo sanadka la soo gaabinayo xadiidka mursal waa looga dhigaa. Waa asbaabta keena irsaalka. Baabun wuxuu baab u yahay laa ximaa, seera ma jiro, ila lilaahi, alle mooyaane, iyo walirasuulihi sal allahu alayhi wasalam. Yacni ilaah iyo rasuulkiisu wixii ay seero ka dhigaan. Alle waxaa loo sheegayaa fii sharci illaah, sharciga alle ee nabigu calayhi salaatu wasalaam seero uu ka dhigo, kaasunbaa seero noqonaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdilaahi bni Bukayr Alqurashi Almakhzuumi, qaala xadaana Leyth ibni Sacd Alfahmi Almisri can Yunus ibni Yaziid Alayli can ibni Shihaab Muxamed bni Muslim can Cubayd Illah ibni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana Sacba bna Jathama radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: ina rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam qaal: laa xima, seera ma ahaanin, ila lilaahi, ilaahay mooyaane, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa. Yacni iyaga unbaa seero sameeya. Seero waxaa la yidhaahdaa waa dhulka daaqsinyaha ee la xidho, waxa weeye xoolaha loo xidho si ay u daaqaan. Wa qaala waxa uhi: balagana, waxaana soo gaadhay, Zuhri baa odhanaya, Ibnu Shihaab, ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu xamaa inuu seereeyey annaqiic, meesha Naqiic la yidhaahdo, Naqiic Alkhadimaat waa meel Madiina u dhow bay ahayd. Nabigu inuu seero ka dhigay aan xoolaha la daaqsiinayn. Wa ana Cumar, xamaa inuu seereeyey asharafa, meesha Sharaf la yidhaahdo, iyo warabada, meesha Rabada la yidhaahdo. Nusakhda qaarna waxaa ku yimi asaraf oo siin laga dhigayo badala shiin. Waa mawdic Madiine ku dhow oo u dhaxeeya Maka iyo Madiina udhaxeeya. Rabadana waa la mid, waa meelo Madiina duleedkeeda ah. Inuu Cumar ka dhigay seerayaal uu ka dhigay. Marka seeraha laga hadlayo, xadiidku wuxuu tilmaamayaa laa xima ila lilahi walirasuulih. Waxay horta culimmadu isweydiiyeen hadalkani nabiga calayhi salaatu wasalaam ma wuxuu uga soo baxay cala sabiili siyaasa, cala sabiili alimaama, mise wuxuu uga soo baxay cala sabiili alfatwa watabliiq? Taana waxbaa ku dhismaya. Haddii la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkani wuxuu uga soo baxay inuu yahay madaxweynihii muslimiinta, wuxuu uga soo baxay inuu yahay madaxweynihii muslimiinta, idan qof madaxweyne ah ayuunbaa xadiidkaa dhaqan gelinaya, oo cidda seeraha samaynaysa waa imaamka muslimiinta weeye. Waxaana shardiya inuu u sameeyo danguud, maaha intuu xoola iska dhaqdo seerayaal isagu naftiisa inuu u samaysto ama ehelkiisa laftiisa uma bannaana. Ee waxa uu seeraha u samaynaya waa danta muslimka, danguud weeye. Xoolaha muslimiintu ay wadaagayaan waa zakadii la jamciyey, geelii iyo adhigii iyo lodii zakada ahaa ayaa la doonayaa in la daaqsiiyo ee loo kaydinaya muslimiinta markay dhibaatooyinku ku yimaadaan in xoolaha la siiyo. Hadday sidaa tahay way bannaan tahay. Waa haddii la yidhaahdo waa cala sabiili alimaama ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan u soo saaray. Imaamun baa dhaqan gelinaya, waa xukum u yaalla dowlad u yaalla, laakiin shicibku aanay fulinayn, oo nin seero iska samayn maayo caadi ah. Xataa haddii uu yidhaahdo waxaan ugu talagalay danta guud, laga yeeli maayo, seero xaq uma laha. Waxaa kaloo uu ixtimaalayaa laa xima ila lilaahi walirasuulih inuu yahay fatwo iyo tabliiq. Hadduu sidaa noqdana macnuhu wuxuu noqonayaa seerihii uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo keliya ayaa seero noqonaya. Nebi Maxamed dabadii seero lama sameeyo, xataa madaxdu samayn maayaan. Waxa seero noqonaya kii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, loo dhaafi maayo, oo nabigu haddii uu dhinto seero cusub la samayn maayo. Macnahana waa lagu macnayey, laakiin Imaamu Shaafici Waxa uu xoojiyey macnaha hore inay tahay waxa wax seera Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama qof muslimiinta u taliya oo booskiisa jooga ayuunbaa seero samaynaya. Macnahaasaana xoog badan. Waxaa inoo xoojinaya Cumar bnu Khadaab xilligiisii seerayaal cusub buu sameeyey, Asharaf warabada, seerayaal cusub oo uu sameeyey wey. Waana inoo iman doontaa, halkeeda inoogu iman doontaa seerayaasha noocaasa axkaamtii uu jideeyey. Waxa weeye ha u diidin buu kii Hunay la odhanayay ee xoolaha u raacayay, ee xoolihii muslimiinta uga mas-uulka ahaa, wuxuu odhanayaa: wa iyaaya wanacama bna Cawf wabna Cafaan, wa iyaaka waraba Surayma. Ninka xaynta yar haysta baan kuu kala digayaa. Yacni ninka muslimka inta yaree xaynta ah haysta, ninka noocaasa u siidaa. Waayo waxa uu yidhi ninkaa haddii xoolahaasi ka dhintaan, waxa weeye ubadkiisa iyo ciyaalkiisa uu ii keenaya, i dul keenaya, meeluu u noqdo male. Laakiin iyaaya wanacama bna Cawfin wabna Cafaan. Ama Cabdiraxmaan bnu Cawf iyo Cumaan bnu Cafaan, ragga Ilaahay hantida siiyey, iyagu beero iyo hanti kaley u noqonayaan haddii xoolahoodu baxaan, iyaga ha u joojinin, yaan loo sii dayn buuri, yaan loo sii dayn. Marka saxaabadii xilligaa joogtayna kumay qabsan oo way la qaateen. Marka waa ijmaac camaliya oo saxaabadu ay isla qaateen seero cusub in la samaynayo. Haddii xaalku noqon lahaa mid cusub nebiga dabadii inaanu bannaanayn, Cumar bnu Lkhadaab ma sameeyeen, saxaabaduna uma ogolaadeen. Waayo haddii xitaa isagu ku ijtihaadi lahaa, saxaabadaa qaban lahaa. Seero in la sameeyaa waa bannaan tahay, laakiin yaa samaynaya? Waxaa samaynaya imaamka muslimiinta iyo cidda booskiisa joogtee waxa weeye ka wakiila. Iyaga laftooda waxaa loo shardinayaa dan guud inay seeraha u sameeyaan oo dantooda gaarka aanay u samayn. Waayo imaamku hantida uu maamulayo, dhulkaa bannaan Ilaahay baa iskale, ummaddaa wadaagaysa. Haddii la xidhayo dhulkii daaqsiinka la xidhayo, imaamka waxaa waajib ku ah inuu u xidho dan guud. Tasarufu limaami cala alraciya manuutun bilmaslaxati asharciya, waa qaacida wey. Wixii dan gaari ay ku jirto laga yeeli maayo. Amaa tanay dadkeennu samaynayaan ee waxa weeye ninkuu iska xidhanayo dhulal waaweyn uu iska xidhanayo oo cawska uu la sugayo, xoolihiisana uu daaqsiisanayo, ama waxa weeye isagoo aan tacab u gelin, waxa weeye cawska intuu ka soo goosto uu dadka ka iibinayo, ta noocaasa waa ta la diidaya wey. Hadduu beerayo, wax soo saar ka samaynayo, tacab gelinayo, wax dhiba ma laha. Laakiin inuu roobkoo keliya la sugayo oodna ku xidhayo, ta noocaasa waa seeraha la diiday wey. Waxa uu ka soo goosanayaana waa xaaraan wey, haysashada uu haysanayaana xaaraan bay noqonaysa. Baabu shurbi nnaas, wuxuu baab u yahay cabitaanka dadku ay cabbayaan biyihii ee webiyada, iyo wa saqyi dawaab, xoolihii in laga waraabiyo, min alanhaari, webiyada, dadku inay webiyada ka cabaan, xoolahana ka waraabsadaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik ibnu Anas can Zayd bni Aslam can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: alkhaylu farduhu lirajuli nin ajrun, ajar baa ugu sugan, walirajuli nin labaadna sitrun, asturaad buu u yahay fardihi. Ma geel baan idhi? Sax ba sooma. Walirajuli ninna sitrun, fardihii waxay u yihiin asturaad bay u yihiin. Wa calaa rajulin ninna wisrun, dembi bay ku yihiin dhaqashada fardaha uu dhaqanayo. Faama aladii kii miya lahu isaga ay u tahay ajrun ajar, farajulu nin weeye rabatahaa xidhay fii sabiili illaah, jidka Alle iyo jihaad u xidhay. Fa alaala laha, xadhigga ayuu u dheereeyey. Nusakhda qaarna fa ataala biha, xadhigga ayuu u dheereeyey. Fii marjin, dhul bannaanoo daaqsiina, yacnii dhul daaq ayuu waxa weeye Xadhigga ugu dheereeyey, aw rawdatin ama beer, famaa asaabat, wixii ay haleesho, fii tiyaliha daalika, xadhiggaa loo dheereeyey oo min almarji waxa weeye ahaa dhulkii la daaqayay, aw irawdati ama beertii, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa, xasanaat, ajar bay u ahaanaysaa. Walow annahu, haddii waxa weeye inqaaca uu go'o, tiyaluhaa xadhigeedu uu go'o, fastanat ay booddo, sharafan taag aw sharafayni ama laba taag ay ka booddo, iyadoo nashaadsan oo firfircoon oo boodboodaysa, meel ama laba meelood haddii ay ka booddo oo ay orodo, kaanat waa ahaanaysaa aahaaruhaa raadadkeedu iyo wa arwaauhaa saaladeedu xasanaatin lahu, ajar bay u noqonaysa. Walow annaha haddii ay soo marta, walow annaha marat, fardihii haddii ay soo maraan, binahrin webi, waa maxalu shaahidkii halkii la daliishanayay, fasharibat minhu ay ka cabto, walam yurid aanu doonin an yasqiya inuu waraabiyo, oo isagoo aanu ogayn bay cabbeen, kaana dalika waxa weeye cabbitaankaasi waa u ahaanaya xasanaatin lahu, waxa weeye ajar buu noqonaya. Fahiya fardihi lidalika ninkaa ajrun, ajar bay u tahay, waayo jidka alla ayuu u waqfay oo waxa uu u xidhay inuu jihaadka la sugo. Wa rajulun, nin weeye ka labaad, rabadahaa u xidhay takhaniyan, hodontinimo, inuu hani ku noqdo, iyo wa tacafufan, dhowrsooni waa uu doonaya inuu ku dhowrsoonaado, yacni hanti uu dhaqanayo. Uma lam yansa ma ilaawin xaq Allaahi, xaqa alle, fii riqaabiha, qooraheeda lagu leeyahay, iyo walaa duhuuriha, dhabarkeeda lagu leeyahay, yacni manaafacaadka ku waajibay xaq loogu yeeshay, ama sunna ha noqdo ama waajib, ma ilaawin. Fahiya fardihii lidalika ninkaana sitrun, asturaad bay u tahay, yacni laa lahu walaa calayh, wuu ku asturnaanaya, dembina ku mutaysan maayo, ajarna ka heli maayo haddii aanu niyoon. Warajulun weeye ka saddexaad, rabatahaa u xidhay fakhran faan, wariyaan istusnimo, iyo wa niwaa'an collaytan liahli lislaami, ahlilislaamka uu kula collaytamayo oo uu doonaya inuu kula dagaalamo. Fahiya yadu calaa dalika ninka wisrun, dembi bay ku tahay. Wa su'ila, waa la weydiiyey rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam can ilxumur, dameerihii baa la weydiiyey, yani waxaa la weydiiyey sadaqadooda, sadaqat alxamiir, dameeraha in la sadaqadaysto ayaa la weydiiyey. Faqaala nabigu waxa uhi: maa unzila, layguma soo dejin, calaya korkayga, fiiha dameerihii, shayun shay, ilaa hadihi alaaya, aayaddan mooyaane, aljaamica, wax kulminaysa, alfaada ay almunfarida, aayaddaa keliyowday sida ay macaanida badan u tilmaamayso iyo wanaaggeeda la keliyowday. Faman yacmal, kii sameeya, mithqaala daratin, dhuudhicasa wax la miisaana, khayran oo wanaaga, yarahu, waa arkaya. Waman yacmal, kii sameeya, mithqaala dara, dhuudhicasa wax la miisaana, waa quraanjada nooca ugu yar wey, sharan oo shara, yarahu, waa arkaya maalinta qiyaame oo waa la kulmaya. Yacnii haddii markaa dameerkii la sadaqadaysto, khayr haddii uu yahay, maalinta qiyaame waa la kulmaysaan. Maxalu shaahidku waxa uu yahay walow annaha marat binaharin, webi haddii ay soo maraan fardihii oo ay ka cabbaan, xoolihii haddii ay meel ka cabbaan ama dadku ay ka waraabiyaan, waa sida Imaam Albukhaari baabaysanaya, wax dhibi kuma sugna. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Ismaaciil waa ibni Abi Uways Alasbaxi qaala xadaana Malik can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicata Ra'yi buu caan ku ahaa, can Yaziid mawla lmunbacith almadani can Zayd bni Khalid Aljuhani radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: jaaa, waa yimi, rajulu nin ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, fasa'alahu, waa weydiiyey, can illuqaati. Sidaasay muxadisiintu u dabdiyaan, mid labaad ma yaqaanaan baa layidhi. Can illuqaati, laamta waa la daminaya, qaafkana waa la fatxinaya. Ama luqada waxa weeye waxa ku sugan waxa weeye dabdiyo kale: luqaatatun wa luqtatun wa luqata wa laqatun maa laaqitun qad laqata.
Waatay culimmadu yidhaahdaan luqaata iyo luqta iyo luqata iyo laqat, afartaba waa loo dabdiyaa, laakiin waxaa ugu caansan kaa muxadisiintu ay isticmaalaan can illuqaatati, laamtana waa la daminaya, qaafkana waa la fatxinaya. Ayaa la weydiiyey, faqaala nabigu waxa uhi: icrif, garo, cifaasaha, kiishkeeda iyo weelkeeda lacagtu ay ku jirta ama baadidu, wa wikaa'aha, xadhigeeda, waxa weeye dunta afka lagaga xidhayo kiishkii. Uma carifha, yaboohi, sanatan, muddo sanada yaboohi, meelaha ku munaasibka ah. Ma aha de inuu ku mashquulayo 24-ka saacadood, laakiin meelahay dadku isugu imanayaan hadduu maalinkii hal mar ama labada gelin min mar uu sheego oo uu yaboohiyo, waa ku filan tahay. Fain jaaa, haddii uu yimaado, saaxibuhaa, kii lahaa, waxa weeye ay fa actihaa, si jawaabtii baa xadfan. Wailaa, haddii kaloo la waayo oo aanu iman, fa sha'nuka biha, waxa weeye qaado oo xaalkeeda yeelo. Qaala waxa uhi: fadaallat lghanam, baadida adhiga xukumkeedu muxuu yahay? Qaala waxa uhi: hiya iyadu laka, adiga ayay kuu sugnaatay, aw ama liakhiika, walaalka, aw ama lidiibiyeyga ayaa yeelanaya oo cunaya, ee bimacnaa qaado. Qaala waxa uhi: fadaallat libil, baadida geela ka waran? Qaala waxa uhi: maalaka, maxaa kuu sugnaaday iyo walaha iyada? Macaha, maceeda waxa ah siqaa'uha, biyaheedii bay caloosha ku sidataa, iyo wa xidaa'uha, kabaheed oo qofkii ay ku soconaysaya. Taridu, waa soo arooraysaa, almaaa, biyaha, wa ta'kulu, waa cunaysaa, ashajara, geedaha, xataa yalqaaha, ilaa uu kala kulmayo oo uu ka helaya rabbuha, saaxibuha, kii lahaa. Iyada loo dhowaan maayo. Marka dee xilliga curfigu wuxuu ahaa ariga in waxa weeye arigu aanu de iska celinayn sikaaru sabuc, inaanu waxa weeye iska celinayn. Markaa dee looga baqayo dayac looga baqayo, mar haddii dayac looga baqayo, walaalkaa inaad hantidiisa u ilaaliso oo aad baadidii qaadato, inaad yaboohiso, haddii aad weydana aad milkiso, niyada inaad ku qaadato, inaad isticmaashaana waa kuu bannaan tahay biniyati damaan, adoo niyeysan haddii kiilaha u yimaado inaad u magdhabayso, biniyati tamliiki bacda sana waad ku qaadanaysaa. Baadidii geela maya, waayo isagu waxa weeye dugaagga noociisa yaryar uu iska celiyaa oo waxa weeye uu iska difaacaya. Marka isagu waxay u dhowdahay inuu badbaado, loo dhowaan maayo. Laakiin haddii ay dhacdo curfiga inuu geelii laftiisu sidii adhiga noqday oo dee ama waa la xadaya, adiguna qof aaminaad tahoo ku kalsoon inaad waxaa ilaalinayso, haddaad daysana aad uga baqayso in waxa weeye la luunsado ama dee wax waxa weeye geela waxyeelaya meesha uu ku badan yahay, oo sidii xilligaaba adhiga loogu baqaye loogu baqo, ciladii haddii laga helo waa la haleeshiinaya, xukumkiibuu qaadanaya. Waayo maqsuudku adhiga geelo keliya ma ahayn in la kala duwo, maqsuudku wuxuu ahaa dayaca ku imanaya ayaa maqsuudku ahaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay taridu almaaa, iyadaa biyaha soo arooraysa, ama webi ha noqoto ama wax kale. Baabu bayci lxatab, xaabada in la iibiyo baabkiisa wey, iyo walkala'i, cawskiiyo daaqii in la iibiyo baabkiisii wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucalla bnu Asad Alcami Albasri qaala xadaana Wuhayb waa ibni Khalid Albahili can Hishaam bni Curwa can abihi Curwat bni Zubayr can Zubayr bn Alcawaam radia allahu canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waa Hishaam can abiihi can jaddihi wey. Qaala waxa uhi: laa an yaahuda, inuu qaato, axadukum midkiin axbulan, xadhigyo, fayaahuda, uu qaata, xusmatan, waxa weeye qayb ama xidhmo oo min xatabin, xaaba ah uu soo gurto, fayabiica, uu iibiyo, fayakufu allaahu, alle uu ku joojiyo, biha isaga wajhahu, biha xaabadaas, wajhahu, wejigiisa, oo bimacnaa lagu ilaaliyo, khayrun, way uga wanaagsan tahay, min an yas'al annaas, dadka inuu weydiiyo, uctiya, la sii, am munica, ama loo diid.
Dadku inay siiyaan ama ay qadiyaan waxaa u dhaantay inuu xaabo soo gurto. Mar haddii la yidhi xaabadii waa soo guranaya waana iibinayaa, xaabadii in la iibiyo ayaa laga faa'iidaysanaya. Dabcan waa haddii aanu nidaam ka soo bixin oo dhulkii haddii la xaalufinayo, dhibaatana ay ka dhalato, dhirtii la gubaya ama la xaabaysanayay, oo waxa weeye dagaankii la nabaadguurinayo, dowladduna ay mamnuucdo limaslaxati innaas, dadka dantooda ay u mamnuucdo, xaaraan bay noqonaysa, xaaraan bay noqonaysaa in waxa weeye ficilka noocaasa la sameeyo. Dhuxushii meeshaa la diiday in laga gurtay xaabadii mamnuuc bay noqonaysa. Laakiin haddii wax dhibi aanay ku sugnayn, dhibaata aanay ku sugnayn, la ogol yahay, ama meelo cayiman la ogol yahay, ama xaalad cayiman la ogol yahay, way bannaan tahay xaabadii in laga ganacsado oo la iibiyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth can Cuqayl ibni Khaalid bni Caqiil can ibni Shihaab can Abi Cubayd mawla Cabdiraxmaan bni Cawf anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canh yaquulu, isagoo le: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uhi: laa an yaxtaiba, inuu xaabaysta, axadukum midkiin, xusmatan xidhmo, calaa dahrihi dhabarkiisa, khayrun lahu, waa uga wanaagsan tahay, min an yas'ala, inuu weydiisa, axadan qof, fayucطiyahu uu siiyo, aw yamnacah, ama waxa weeye qofkaasi uu diido. Kitaabu zaka ayaynu axaadiistan ku soo marnay, macnaheedana ku soo faahfaahinay, su'aalu nnaasi inaanu bannaanayn. Halkan hadda waxaa loo keenay in la xaabaystaa inay bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Muusa wa ibni Yaziid Atamiimi qaala ahbarana Hishaam wa ibnu Yuusuf Asancaani ana bna Jurayj ahbarahum, wuxuu u sheegay. Qaala waxa ui, waa isaga iyo rag la joogay Hishaam. Qaala waxa uhi: ahbarani ibnu Shihaab can Caliy bni Xusayn bni Caliy bni Abi Aalib can abiihi Xusayn bni Caliy can abiihi Caliy bni Abi Aalib radia allahu tacaala canhum annahu qaal, wuxuu ihi: asabtu, waxaan helay, shaarifan, hal duqa oo waayeela ayaa waxa weeye aan haleelay oo helay, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle maciis, fii maqnami yowmi Badrin, maalintii Badar haniimooyinkeeda aan ka helay oo nasiibkayga ku soo hagaagay. Qaala waxa uhi: wa acطanii, waa i siiyey, rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, shaarifan ukhra, hal kale oo duqa ayuu i siiyey. Faanakhtuhuma, waan fadhiisiiyey, yowman maalin, cinda baabi rajulin, nin albaabkiisa agtiisa, ninkaasoo min alansaari, ansaar ka mida, ayaan albaabkiisa hortiisa ku xidhay. Wa ana aniguna uriidu, waxaan doonaya, an axmila calayhima, inaan ku soo qaado, idkhiran, waxa weeye caws inaan ku soo qaado, waa nooc cawska ka mida, liabiicahu, waxa weeye si aan u iibiyo. Wa maciya, macayga waxa ah, saa'iqu, nin tumaala oo min Bani Qaynuqaac, qolada Bani Qaynuqaac ee Yahuudda ah ka soo jeeda, birta tuma. Fa astaciina bihi, kadib aan idkhirka ku kaalmaysto, calaa waliimati Faatima, Faatima waliimadeeda, arooskiibaa ku soo socday. Wa Xamzatu bnu Cabdilmuddalib yashrabu, waa cabayey, fii dalika albeyt, gurigaa waxa weeye gudihiisa ayuu cabayey, khamri buu cabayey. Macahu, maciisa waxaa ah, qaynatun, gabadh heesaysa. Waa wax iska macruufa, marka dee fisqiga noocaasa la samaynayo keligii lama sameeyo, khamri baa la cabaya, heesna waa lagu daraya. Waa sida dee hadda kuwa qayilaya heestan ay u raaciyaan, ama kuwa tumanaya hees iyo fisqi iyo zine iyo dacaaro iyo waxay isku daraan. Macahu, maciisa waxa ah, qaynatun, xilligaana khamrigu xalaal buu ahaa oo waa bannaanaa. Faqaalat, waxay tidhi: Alaa yaa Xamza, Xamzaw, alaa yaa Xamza, lishurufi niwaa'i wahuna mucaqalaatun bilfanaa'i, wahuna mucaqalaatun. Waxay leedahay: alaa yaa Xamza, Xamzaw, lishuruf, halihii duqa ahaa ee anniwaa'i waxa weeye shislaa ee waaweynaa. Daci sakiina, Fi libbaati minha wadarijhunna biddimaa'i. Waxay tidhi dhegta dhiigga u dar oo waxa weeye inoo gowrac, kadibna waxa weeye inoo keen bay tidhi. Gabay noocaasa, hees noocaasay ugu haysta. Gabayga waa la soo gaabiyay. Alaa yaa Xamza lishurufi niwaa'i, u kac bay tidhi. Fahaara ilayhima, waa u kacay Xamzatu Xamza, bisayfi, seef buu kula kacay. Fajabba, waa jeexay, asnimatahumaa oo waa gooye. Fajabba ay qaaca, waa gooye, asnimatahumaa, kurusyadooda ayuu gooye. Wa baqara, waa dooxay, khawaasirahuma, dhinacyadooda ama keliyahooda. Uma akhada, waa qaatay, min akbaadihima, labadooda beer ayuu qaatay. Qultu, waxaan ku ui libni Shihaab, iyo wa min asinaami, iyo kuruskiiba. Qaala, waxa uhi: qad jabba, waa gooyey, asnimatahuma, kurusyadooda, fadahaba biha, waa la tegey. Qaala ibnu Shihaab waxa uu ihi: qaala Caliyun radia allahu canhu: fanadartu, waxaan eegay, ilaa mandarin, muuqaal baan eegay, afdacnii, i argagaxgeliyey, oo dee wixii dhammaaya uu ku aroosanayay ayaa la seejiyey. Wuxuu ihi: faataytu, waxaan u imi, nabiy Allahi sal allahu alayhi wasalam, walxaal cindahu, iyadoo agtiisa uu yahay Zayd bnu Xaaria. Faahbartuhu, waxaan u sheegay, alkhabara, warkii baan u sheegay. Fakharaja, waa soo baxay nabigu, walxaal macahu, iyadoo maciisa uu yahay Zayd ibnu Xaaria. Fainطalaqtu macahu, waan la baxay. Fadakhala, waa u soo galay, calaa Xamzata, Xamza ayuu u soo galay. Fatahayada calayh, nabigu waa u cadhooday, bimacnaa cadhuu muujiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka cadhaysan yahay waxa uu sameeyey. Farafaca, kor buu u qaaday, Xamzatu Xamza, basarahu, aragiis. Isagu waa fadhiye Xamza, nabiguna waa kor taagnaa, kor buu nabiga u eegay. Wa qaala, waxa uu: hal antum, miyaydaan ahayn, ilaa cabiidun, addoomma mooyaane, oo liaabaa'i, aabbayaashay ay leeyihiin. Waa dee Xamzatu bnu Cabdilmuddalib, Calina waa Caliy bnu Abi Aalib bnu Cabdilmuddalib, nabiguna waa Muxamed bnu Cabdilaahi bni Cabdilmuddalib, waa adeerkood weeye. Markaa dee Cabdilmuddalib oo sayidkii Maka ahaa, madaxweynihii Maka ahaa buu ka xiga, waayo isagu waa inankiisii weeye, iyagana awow buu u yahay, awow buu u yahay. Marka wuxuu yidhi: aabbayaashay oo dee Cabdilmuddalib kow ka yahay baad addoomma u ahaydeen. Yacnii ixtiraamkii la ixtiraamayey iyo weynaysiintii la weynaysiinaya Cabdilmuddalib ayuu waxa weeye tilmaamaya. Farajaca, waa noqday Rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, yuqahqiru, isagoo dibdib u baxaya, xataa kharaja canhum, ilaa uu ka baxay. Waa xikmadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqoonta uu dagaalka u leeyahay. Mar hadduu arkay inaanu xaaladiisu caadi ahayn oo uu cabsan yahay nabigu, hadduu sii jeesan lahaa waxaa suuragal aan lahayd, mar hadduu hadalkaba xumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu waxyeelo oo nabar ku dhufto. Markaa nabigu ilaa uu guriga ka baxaya dibdib ayuu waxaweye u baxay. Wadalika kaasina qabla taxriimi alkhamri, khamriga intaan la xaaraantinimayn weeye, oo de waa dagaalkii Badar dabadi. Uxud xitaa markii dagaalkii Uxud loo baxayey waa inoo iman doontaa, iyadoo saxaabadu leeyihiin: istabaxa naasun ilkhamra yowma Uxud, dad baa subaxii ku quraacday khamri, waa subaxii loo baxayay dagaalkii Uxud, dabadeedna shahiiday iyadoo caloosha khamri uu uga buuxo. Waa inta aan la xaaraantinimayn. Saxaabadii waxay yidhaahdeen markii khamriga la xaaraantinimeeyey: aladiina maatuu walkhamru fii butuunihim, kuwii dhintay iyadoo khamrigu caloosha ay uga buuxdo xaalkoodu siduu noqonaya? Waa sidii Uxud oo kale. Waxaa soo degtay: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fima acimuu ida ma ttaqw waamanuu wacamiluu saalixaat. Wax dembiya inaanu saarnayn mar hadday sidaa ku dhinteen. Laakiin dadka waxa weeye xilliga la xaaraantinimeeye dib ugu noqda, kuwa noocaasa la diidaya. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wsaxbihi wslm.